محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد خير خلق الله، محمد يا نبي الله، محمد يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Magaca Sugan baa kuu sifeeyey dharka suuban ee Sugan yaal. Sugan, Sugan Style, hoyga quruxda kalayo aradbeel. Carwada Sugan Style waxa ay bisha barakaysan ee Ramadaan macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo 50% ah noocyada kala duwan ee dharka yaala Sugan. Haddaba aan ku tilmaamay, Sugan Style waxa ay ku taallaa fooqa tiyaatarka bartamaha magaalada Hargeysa. Hore usoo gaadh oo yaan lagaa badin.
Waxaan ku idhi ta shalay toolo nagu dhacday adduunyada dadkumay dhicin. Yaa inantii yareeda guriga naloo keenay ee waxaan ku idhi, maxaa la yidhaha, markii hore inan magaalaha iska noqotay, waxaan ku idhi markii dambe noola qabsatay ee xoolaha iga eegaysa ee wax kasta ii qabanaysa ee digada iga xaadhaysa ii soo dhaaminaysa ayaa waxaan ku leeyahay xal shalay inta weerarna lagu soo qaaday saananu waxaan la geeyey aananu nahay. Yaa inankii inantu gayaan bay isku guursadeen ayaa reerkii la duubay oo inankii la iga xidhay. Odaygiina waxaan ku idhi meel alliya meel ku eedan yahay kama sheekayn karo. Waxaan ku idhi maalinkaa maanta yaa waxa weeyaan, waxaan ku idhi naagtaa xuni tay samaysay taan ku dhiga haddii dhagaha faraha loo gelin waayo been baan kuu sheegay. Ay halkaasay waxaan ku idhi dhibaato iyo dhib waxaan ku idhi noolata. Yaa bal waaya imkasaan yeelaa, ma xoolaan xidhxidhaa, ma reerkii baan inankii baan ka war doonaa, ma odaygii baan baadi doonaa? Yaa sideen yeelaa tolow? Xalliya waxaan yeelaba garan maaye. Hadda waxaan ku libaaxnimaan ogeyn baa lax ka rid. Waxaan ku idhi hadday kii noolaato waa hadday geeda leedahay. Hay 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 hay, kadeed iyo dhibaato iyo dhib iyo dhibaato iyay marisay. Yaa walee ta igu dhigtay lagama sheekayn karo, ta igu dhigtay lagama sheekayn karo. Anaa se shaqadeeda garan doona haddii Ilaahay yidhaah. Yaa intaan iloo waxaan ku inan uu soo guursadeen, waxaan ku laba aroos tiraba u dhigay iyayna bal waxaan ku calaacalin ayaa inanka yaraa xabsi lagu ogaaday maanta. Dee waxaan ku idhi anigu anaa garan doona haddaan taan ku sameeyo intaan waxaan ku idhi baloodhada iyo waxaan ku idhi adduunkaa intaan iibiyo taan ku sameeyo hadday yaabi weydo been baan kuu sheegay baan ku idhi. Ay adhigana waan iska xaraynayaa, odaygii baan ka war doonayaa. Waxaan ku idhi odaygii dhimashiya nolol bad isku tuuriya, beri isku tuuriya, maba hayo odaygii, maba haye inanku qushigiisa. Waxaan ku idhi waaba xidheenoo dee dawlad baaba faraha loo geliyey, odaygiisa maba haye, xaggeen u doonaa markaa? Waaye fadhigani kayaga maahee, aan xoolahana iska xareeyo, dabeedna waxaan ku idhi odaygii aan baadi doono. Saaliya saan yeelo toona garan maayo. Waxaan liya waxaan yeelo iyo waxaan ku dhaqaaqo. Waxaan ku idhi arrinkii wuu iga qasmay baan ku idhi, jahadiiba way iga xidhantayba, jahadiiba way iga xidhantay.
Hooyo, waxaan ku idhi adigan miyiga ka yimi ee kusoo diifaystay intaas adigu intii aad guriga joogtay nuurtayba dee.
Soo maaha?
Waxaan ku geynayaa Qurux Bilo Cosmetics.
Maxaan ka doonaynaa?
Laashiyaad ka soo qaadanaysaa, cadaraad ka soo qaadanaysaa, sidoo kale waxaad ka soo qaadanaysaa shaambooyadii, cadaradii, Wax kasta aad doonaysid.
Kasta doonaysid.
Maxaan kuri makeupkii daha ulahaagii iyo alaabahaagii iyo liisyadii waan doonayaa.
Soo dhawaada walaalo.
Aad baa u mahadsantahay xabiibti. Inantaydan baan maanta inii keenay. Inkasta anna waxyaala yarar u baahnaa, ayadana ma garanaysa baridhowda miyi yara tagtay. Maxay ahaydee markaa waxaan doonayaa diiftii miyiga wax ka reeba oo inantaan ku faxso. Inkastaa inanteeda dheeheedu aanu isdhimaynba, haddana idinkuna wixii dhalaalinayay bal maanta baan nii soo
Soo ka soo roga wixii aad haysaan.
In yaro way qurux badanta, xoog way qurux badanta, in yaro dhalaalisa.
Haa.
Ayuu maa siinaynaa.
Anaa ku dhalay. Xagga kareemada, anigana cadarada.
Walaal maxaa haa kriimkan wejigay marsanaysaa.
Kan?
Kan aan ku hayo.
Haye.
Kriimkan haa 24 hourska way marsanaysaa, wejiga moisturizer yar buu siinaya, uu nafaqaynaya. Wejiga markaad nadiifisid oo kale ayaad isticmaalaysaa.
Sax, maasha Allah, waad maqlaysaa.
Haa, maqlay.
Ikraana, wejigaa masaliid buu leeyahay?
May walaal, ma laha saliid. Ku qalalay.
Waxa weeyaan waxa lagu talagalay waa face wash jela all skin types oo kale lagu talagalay. In maxaa la odhan jiray, 2 minute, 1 minute meelahaas oo kale ayaad ku yara daynaysaa, kabacdi waad ka yara maydhaysaa, kabacdina face kala marsanaysaa, maalintii oo dhan baad iska marsanaysaa. Marka laga hadlayo xagga lugaha iyo gacmaha, cream kalaad marsanaysaa, jidhka oo dhan baad iska marsanaysaa. Badanaa dumarkeenu waxay iska marsadaan lugaha iyo gacmaha. Maxaa la odhan jiray, uu ku yara nafaqeynaya, maxaa la odhan jiray, gacmahaaguna smooth yar buu ka dhiganaya, weliba in yaro lightna ayaa ku ayaa haa ayaa muxuu oran jiray ayaa ku samaysay.
Okay walaa, cadaradan noo soo qaado.
Cadaradan kusoo qabtaa.
Oo cadaradii raggana ma haysaan?
Bisinka iyo yaasiinka. Maxaa ku ragga?
Dee Cabdiqani.
Waa caadi hooyo, haddaad u qaadayso. Anba aabaha saasaan berigii hore ugu soo qaadqaadi jireen iskuulka.
Ma dumar baa kani?
Haa, kuwii ragga maad haysaa? Kuwii ragga inta Kuwii ragga mustacaajil u tahay.
Raggay soo dhib.
Marxaba.
Hooyo, anna ii do.
Xaajkaygaan u qaadaya.
U qaad, u qaad. Aniguba aabaha cadar baad sheegaysaaye.
Wax walba u qaadi jirtay.
Anaa u iibin jiray garmaantii macabsa.
Ma kala dhacaan, ma kala dhacaan.
Keebayda cajabiyey?
Kan horta anigu kan waan qaatay.
Adigu naftaada kama doonaysaa?
Haa.
Ana xaajkaygan waxaan u qaadaya.
Adigu waxba ma dooranaysid?
Aniga.
Na cadaradaadii horaad ka tagtay waa tii. Iska daa kuwaas, way duugoobeen, kuwa kale iska soo adna iska soo qaado. Walaal, noo soo maxay hayday?
Noo soo wada xirko.
Haye walaa.
Noo soo xirxir. Shaambooyadana noogu soo dar.
Oo xitaa dee shaamboona Cabdiqani ugu soo dar, xabad shaambooya.
Bal ugu soo dar.
Ugu soo dar.
Iyo libisyada iyo
Shaambooyada waxaan hayno noocyo badan baan haynaa, marka qofka timihiisay ku xidhantahay badanaa.
Ama timihiisa waan yaqaanaa. Anaa
Iyadaa taqaana.
Timihiis waa timo nafaqa u baahan baa, timo daadanaya baa, timo jilicsan u baahan Nafaqo way leeyihin.
Way nafaqo way leeyihin. Mana daadanayaan, waa timuhu tima.
Timo noocyo weeyaan.
Burcad buu ku dhaashiyaa dee burcad.
Waa miiba iyo wax baan ka imanayo. Burcadkii baa naga da'ay.
Marxaba.
Markaa nafaqo uma baahnin timo.
The best one weeyaan.
Waa kii ragga soo maha greenkana?
Waa shaambo kan.
Haa, shaambooga ragga soo maaha?
Ma shaambooga cid walba iska marsan kartaa, rag iyo dumar. Badanaa rag iyo dumar waa iska marsan karaan. Kan keratiin buu ka samaysan yahay.
Noo xirxir walaal, waan yaro degdegaynaayo. Maxay heeday?
Intaas walaal.
Gurigii baan
Conditionkiisa waa kan.
Okay, noogu soo
Shaamboogiisi.
Gebi soo wada raaci. Kala
Noogu rid walaal.
Xaaji, adigu xaajiga keebaa u doortay?
Xaajigaygu cadarada meel gaar u ka qaataa walaalo, maxay heeday?
Waa nu soo noqotay.
Tii xildhibaanada walaah. Inaan caawa xitaa u dooro ma doonayo.
Waa sax, aniga daba kayga un usoo gura alaabta.
Wax kale kiriimadii maxaa la odhan jiray madaxa la marsanaya maad Cabdiqani doonay. Ii soo yeedhiya customer cusub baa tihi, lambarkiina ii soo yeedhiya.
Nambarkayaga 3436.
Magaciina?
Hibaaq.
Xaafadad gashaa Ibaaqay?
Jigjiga Yar.
Aad baad mahadsantiid.
Adigaa mudan xabiibti, noo xisaabi.
Walaa kuwii ragga ma soo raacin.
Haa, qurxan soo raacay. Alaabtiin waxay noqotay $50 bay noqotay.
Waaba jaban yahay qiimihiinu.
Alaab fiican oo discount aan ku samaynay oo carwada guuleed ka socotana waan haysanaa.
Ii dahab
Haa quruxa, waan haysanaa 6385 kaan.
6385 kaa ku dar.
Waan idin sugaynaa alaabtiina markay isticmaashaan nagu soo noqda, alaabo kale fiicanna waan idin siinaa. Haa, feedbackinu aad buu muhiim nagu yahay annaga.
Okay, waa mahadsantahay.
Quruxay, aad baad mahadsantihiin.
Adigaa mudan qaali, adaa mudan qaali. Waxaad ilowday baa jiro oy ilaa Cabdiqanigeenna soo ma naya.
Mayana, waa rune. Laakiin waxaan eegay inay alaabta Cabdiqani ayaan hubinay inay ku jirtay.
Na way ku jirtaa, ila kama yini
Anu inaan imika iska farxsanahay moodaysa, anu habi ma iidee.
Hooyadaa la socota, waxa doonaysa ku siibisa hooyo, maxaa dhacay?
Waxaan oo dhan anigu ima muuqdaan hooyo.
Maxaa kuu muuqan?
Sababtoo ah ninkii dhanaabaad jeel ayar iska gelisoonoo jeel iskaga May soo aaba muu gelin.
Maanaa geliyey misaabaha? Aaba soo muu gelinin hooyo, hawshiisa way ku jira Cabdiqani, anigu waxba ka xistii maayo, farxadaaduna waa tayda. Maxay ahayd? Anigu dumar baan hadda daqiiqadiiba ninkii ma soo saari karee, waxbaa lagu wadaaye. Dee shaydaanka hooyo iska naar bisinke ma suuqa dhexdiisa ku
Hooyo, maxay suuq dhexdiisa maxay hadee?
Marka majeelkan kugu geeyay adigana saan ku Hooyo, haddaba waa la soo saaray, aniga uma kalsoonid islaan dhanteedii.
Imikaygii haay. Kalsoonahe hawsha iga.
Anaa dhammaynaya, anaa anad iga taqaanada Cabdiqaniyo xora oo kula joogo.
Haysan karayo, waan ogay anigu.
Cabdiqaniyo xora oo kula joogo, kula nool, anaad iga taqaanaade min kala baryayna.
Iga soo kaxeeya. Bilaahi, anigu gurina kuma noqon karo, gebiga iguma safaraan. Maskaxdaydu baa kula joogta, maxay moodaysaa imika?
Hooyo heedhe.
Maskaxdaydu waa maqan.
Maxay heedhe, anna hooyadaa baan ahay, isaguna waa ninkayga. Markaa heedhe, dee shaydaanka iska naar.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Iska warrama.
Khayr saatihi.
Khayr walaal.
Alxamdulilaah.
Haye.
Khayr iyo baraka. Dee waxa nagu dhacay mooyaane.
Haye.
Waan iska fiicanna.
Gartay.
Dee wakaasoo aniga waxaan ku idhi xoolihii baan la joogaa.
Haa.
Waxaan ku idhi inantii la iga kaxaysay.
Sax.
Inankii la iga xidh.
Waa gartay.
Odaygii dhimashadii nololtoona ma hayo.
Haye.
Wakaa baan ku idhi arlig wakaa.
Haa.
Halkaasay tala waxaan ku idhi igu ciirsanta, aniga xoolihii waxaan ku la jooga dee.
Haye.
Dee bal wakaasi, maxaad haysaa adigu?
Lagu waran.
Haye.
Lagu hee.
Lagu waran.
Lagu waran inan yahay.
Waaye.
Wax la yidhi.
Haa.
Alifka kaa xumaada.
Haa.
Albaqaru kugu dhiga.
Waaye.
Walaalkay anaa aqaana de.
Waaye.
Ilaa mabaana arki jirin.
Waaye.
Qaara tu qaara.
Haa.
Kabin geela.
Haa.
Xaggaa u kaxay.
Haa.
Kiiniya u tallow.
Haye.
Meel allaale intaa arliga aynu jaarka naysina meel baa lagu sheegi jiray.
Waaye.
Dejintiisu horta adigay noo ahayd, markaasuu waa caga dhigtayba.
Waaye. Hay.
Yaa.
Haye.
Qalloocanaa lay odhan jiray berigii hore, qalloocane.
Ayaa la odhan jiray.
Hay.
Waaye, ilaa ii geysaye.
Haa.
Haye.
Intii buu kala degay.
Haye.
Waxba maaha.
Haye.
Inankii baa yimi.
Haye.
Waxa la yidhi horta khalad khalad laguma saxee, wax waa khaldamaan.
Haye.
Oo dee bini aadan baa leeyahay.
Haye.
Walaalkay halkaasaan ka soo tafaxaytay.
Haye.
Allay ma ogayd.
Haye.
Waa wimi.
Haye.
Waryaahe.
Haye.
Waa lagu hayaa.
Haye.
Waa hee.
Waa lagu hayaa.
Waa lagu hayaa.
Haye.
Aan wax furdaamine.
Hee.
Ina mari.
Ina mari.
Ha.
Haye.
Askarta iyo dowladdaad sheegayso iyo Raggan iyo waxaad ma saasuba waarkada.
Anaa ku filan. Haye. Haye.
Waarkada.
Nin waalan dayle ninkiisa u miyir qabee.
Waarkada.
Haye, haye.
Waxa weeye.
Iminka calaayi kulli xaal.
Calaayi kulli xaal.
Dadkii aniga saasaa ii dambaysa. Yaa.
Isku soo duuduub.
Haye.
Dan baa laga raacaya, dan baa reer guuraha.
Waaye. Maxaa tala ah?
Ninkii dee horta odayga ahaa.
Hee.
Halkaan la diidayey.
Hee.
Markuu bidhaantii laba maxaaba loo soo diray, ma guutooyin baa soo galay. Waxaan ku idhi saddex askari iyo labadii gaari markuu arkay sidii yarkii loola booday iyo ciidamada sidaa isu rareeya jaray alla libaaxa yimey maroodigii cagta weynaa.
Haya, iminka xaguu ku
Meel alla meel jaan iyo cirib dhigay horta lama hayo.
Dee waaye, xaguu ku dambeeyey iminka?
Dee yaa garanaya?
Dee Hee.
Laakiinse war baan kuu sheegaya. Waa dembiile weyn.
Waaye.
Sharcigiibuu khilaafayoo waa ninka sharciba ma garay. Horta wixii hawshaadaa gelaya.
Haye.
Qabaqaabadeeda.
Haye.
Iyo inankaa iyo furdaamadiisa.
Anaa galaya.
Haa.
Waaye.
Dee waa arrin culus oo waxaad yeelaysaa.
Haa.
Warankan iyo orgidan iyo Iyo dee kuwii xaggaa daraarka ku jiray ee qaybtii xaggaa iyo Haa, xaggaa haddii aan bal wixii aan xaggaasaan u yar baxaya, wixii aan xaggaa ka sooniyo daarrimu waan ka saran, waan wada, waan ka noqonaya, kolle waa iska furdaansanaysaa.
Waar. Waar. Waan garanayaa. Waa la iibini.
Haa.
Waxaan ku uri weliba dilaal baan diri.
Waxaad yeelaysaa. Haa.
Baloodhadiina dilaal baan u diri.
Haa.
Odaygiina waa la baadi dooni.
May aad joog, adigu shaqa kuma lihid.
Haddaa maxaan sameey? Maxaasaan ku daaya?
Waasaad Waa lagu isaga dawladdaa soo qabanaysa, shaqa kuma lihi. Qof dambe wuxuu doondoonaya hadduu guri yimaado iyo hadduu waa isleeyahay lagu qaban maayo, isaga waa la qabanaya, waa la baadi doonaya.
Markaa maxaa loo qabanaya isagoo muxuu biyey?
Waxaan ku idhi halkaa haynagu gelin albaabkaa.
Albaabkii.
Albaabkaa haynagu gelin, sharci sharci kowdhe.
Waay.
Inankaynu ka talinayna halkaas iyo gabanay halkaa iyo dawlo iyo halkaa haynagu gelin.
Haya, nin soo dagoon buu ahaayo inan soo guursaday oo inankiisa inan soo guursaday Dambiilahan uu sameeyey baan garan lahaa lagu qaado odaygu ka farxadu magaalada kaga baxay.
Waxaa iska daa. Haye. Anaa kuu sheegay Meesha dee dhaqan miyi iyo dhaqan magaalo baynu wax ku kaxaynaa. Kowdhe.
Waay.
Odaygu labadii midna muu raacin, waxba maan ogeyn adigu. Ilaahay nimaa waxba ogeyn.
Cadaab.
Cadaab baa la yidhi.
Dee bal waaye haddaba waaye xoolahana waan iibiniyey. Waxaan ku uri berri baan isku xidhayaa oon sayladii geyniyey. Dee bal sidaad inankaa usoo furdaamin lahay. Mar haddaad adu joogto waxba xumaan maayaane. Dee bal waaye xaajadiisaa ku gal.
Laakiinse waxaan kuu sheegay.
Anigu saleelaal iyo dhibaata waa taa maanta halkaa waxaan ku inantii yarayda waxaan ku uri guriga ii haysan waa taasoo saasay igaga tagtay.
Waxba maaha, waa Inantu waa wanaagsan.
Ee hoodalayda ahayda waxaan ku uri maalintii saa u timid roobkii bilaabmay. Waxaan ku uri maasha Allah, waxaan ku uri yaan weli ku taagannahay. Wataa waxaan ku uri markay la qabsateen anaa la qabsado la iga kaxaystaye. Laakiin naagtaa ii dhaaranaysa hooyadeedana.
May.
Dee waxaan ku Dumar iyo dumar baan isku naho, annagu waan selaynaa haddaan nabadna.
Arrintii waynu soo saxaynaayo. Ha Waxaa yeelaysaa arrintii waynu soo saxaynaa.
Haddaan nabadna waan selaynaa insha Allah. Haa.
Dii alla yidhi.
Dee bal waa la soo sixi waaye xoolahana.
Laakiinse ninkii walaalkay.
Ninka walaalkaana dee aduu soo qabo, aduu soo qabo, waa kaa farxaday xalkuu
Aniga waa layga furtay. Anigu waa
Adu dawladda maxaad markaa ugu dhiibaysaa?
Oo maxaan ugu dhiibi waayay? Ninka sharciga ka hor yimi ee halkaa ugu yimi aan la hadlay yidhi waarkada waa laguu soo goostay, waa lagu hayaa, iminkaa lagu qabanaya, hayna waalin aan cidu aniga waa kaas halkaa fadalkiisii waxaan leeyahay guga saddexaad wixii gaadhaa waa ka dhaansanayaan orodkiisii.
Waay dhagtaada maya bahal bahal tolobsna waa oday. Waa oday weyn.
Nayahe. Marka hooyo arrintaa sidaa ku daa, sidaa ku daa. Waan iska baxaynaa iminka talo gaadhiga.
Bal hawsha iga soo dhameynay.
Anaa dhamaynaya gaadhigiina sidee ku geeyo talo ee inoo qaraaca. Haa. Inaadeen ii waran. Alxamdulillah, see tahay? Nimca Ilaahay walaale, maxaad haysaa? Waa abtiga hooyo gudo agaasimo guud. Waa taydii yarayde. Alla walaal, Ilaahay baa maantiina kulan siiyey. Arrin baan walaal kuu lahaa wallahi si kadisaad iminka igaga soo horbaxday ka waran. Maxay ahayd walaal, maxay ahayd baryahanba problem family baan haystay. Tayada yar baa lala tegey. Miyi buu nin la tegey. Inan baan uga taagay wayna isjeclaadeen. Inantii aakhirkii aabaheed uu ka daba tagay ceegaag adiga garanaya dee. Maxay ahayd waanu soo qabanay. Yadii baan keenay. Ninkiina jeel buu ku riday. Inantii yarayd taladeedba tala maaha oo cunto af saari mayso oo wax wakan ku sameeyo farxi mayso oo nafaxaadi mayso. Ninkii baan doonaya unbay kaga dhigtay.
Waan u soo dayey jacaylkeeda.
Ninkii baan doonaya unbay kaga dhigtay. Anna walaal meel wax ka bilaabo waan garan waayey. Ceegna waa ninkaa qallafsano. Maxay ahayd wax allaale wuxuu qaadan tiisa un u cad. Waa ninkaa tiisa u caddahay. Dee markaa walaale maxaad agaasimo ka dad maanta inantaa yar iga farxin karin.
Inta yar abtigu ahay.
Inanta rabtiga u tahay.
Iga soo daaday.
Waan kugu soo dayey.
Anaa hooya ku hadlaye.
Hay.
Garan maayo xitaa jeel ku xidhan yahay. Laakiin jeelasha magaalada uun ayaad ka soo raadinaysa. Waxaa la magaciisaan kuu qoro.
Magaciisa qori.
Aan kuu sheegay walaal. Allah walaal Ilaahay baa gooroon iga kaasoo Ilaahay waxaa la dhahaa Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi.
Cabdiqani Maxamed
Cabdilaahi isku filan buu ku magac dheeri, waa la wada garanaya.
Waa caan weeyaan. Waa nin caan weeyaan. Isma qarinaya.
Macaan mahay maaha laba sano miyi.
Waa caan oo la wada yaqaanaa.
Waxa weeyaan tolo ama saldhigga dhexaan magategi iyo
Waa saldhigyada dhan ka soo baadho. Isagii xitaa waxaan odhan karin wareen kolku ku xidhan aan ku geeyey.
Hawshaa ka bax. Aroorta insha Allah waa kula joogaya.
Allah walaal Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ceegaag markaa anaa ka adkaanay wadda iskaga ridaya.
Abti. Abti.
Abti soo daa.
Maxaan ku qaban karaa?
Hay abti waa mahadsan tahay.
Intaas
Inanka soo dagwadaad noot.
Haa.
Haa. Wuxuu yahayba daynanteeni baa jecel.
Qasab weeye.
Yaa. Nin xunna ma wax la'aan bahays.
Hawshaa waan dhamaynaya.
Haye walaal aad baad walaal mahadsan. Wuu noo jooga inankaas. Markaasaan anna ceegaa ka adkaana.
Ma haysaa?
Haa, taleefonkayga waan hayaa. Anaa kusoo qaracay walaal. Aad baad walaalkay u mahadsan tahay.
Wallaahi. Ilaawin.
May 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 walaalkay waa ku kalsoonahay. Waa ku kalsoonahay walaalkay. Waa kuwa hadda annaga reeraha iyagu reer abtigaa waa kuwa daqiiqad laba lugood Wuu soo daynaya beri ceegaago gebigiisuba diiqadoonaya oo isla maxaa yeelay maxaa isku filan kugu soo daayey oo aan ka adkaada marbar ugu tuura.
soo daayeen waaye. Namari namari. Walaal Cabdi Fataax. Waxaan ku yidhi dee eenay Cabdiqani baan ayaan u geenayaa moogtay casho.
Meesha walaal waxba kama helo. Cunto hagaagsana lama sii kole, bariis iyo baasta qaraxay siiyaane. Ka dhac walaal, aabbo waxba ha u sheegin.
Haddaba inay iga dhaqso.
Waan dhaqsanaya, waa one two de walaalo.
Waan kala soo baxsan.
One two gaari saas walaal inamadii mee talow? Walaal, calaykum salaam. Walaal, waan dhaway kawdhay, waan degdegana, dad baxsadana waan ordaynayay.
10 nooc iyagoo ah baan haynaa. Hilib baan haynaa iyo digaag oo ilaa afar ilaa saddex nooc aan sameynay, iyagoo spicy, iyagoo barbecue sauce ayaanu haynaa. Hawaiian pizza baan haynaa, margarita iyaguna taalla. Marka adiguna menu iyaga eeg.
Walaal, waxaad ii keentaa waxaas oo dhan fahmi maayey. Waxaad ii keentaa large. Horta waa inaad large haataa.
Sax.
Kawdhe.
Sax.
Qof saldhigayga xidhan baan siinayaan, waxba cunto aan afkiisa saaran, waxba la siinin.
Bas waa pizza la dhici doono.
Oo digaag baad ka bar, digaag baad kasoo dhigaysaa, bar kalluun baad kasoo dhigaysaa, bar waxa kale haysaan iyo walaala eenay jibis.
Absolutely.
Waa intaa ila soo dhaqso.
Walaa, wax kale maxaa ugu daraa? Sharaab iyo waxaas maan ugu darnaa?
Ku soo dar wixii sharaab haysan.
Okay, haye, wax yar baad sugaysaan 10 daqiiqa.
Soo dheeree.
Haye, waa mahadsan.
Soo kululoo fiican.
Waa mahadsantahay walaal, haye.
Inagay nagu leeyihiin bariis cad iyo baasto ka dhargiya. Large taasu saas kugu guray, waa inuu nafaqaystaa.
Waa raalli ahaada intaad sugayseen.
Waa caadiyo, waa saa kulul be.
Kan Ha, waa kan biilkiinina kan.
Waa imisa talo?
Waa biilkiini ku qoranta lacago.
Kan walaal, iidaa ma leedin talo?
Ha, labadaba waan leenahay.
Way walaal, iidaa.
Labadaba waa ku dusha ku qoran, dusha ku qoran.
Walaal, hadaba ku qoran.
Ha, dusha ku qoran.
Shukran walaal, hadda kuu
Waad mahadsantahay walaal, raalli naga noqo intaa idinka habsanay, raalli noqo.
Waa caadi walaal, inta anaga noo maqnay dad noo shaqaynaysay.
Hay walaal, mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin walaal.
Hay walaal, habeen wanaagsan.
Ikraankaaga walaal.
Hay walaal.
Soo diraya.
Hay.
Hayaay, caawu dhargaya wale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waar Cabdiqani, waa xaysadani. War maxaa kugu dhacay? San yaa san ku dilay? Ma odaygiiba?
Xabiibti.
Alla, oo may ku jubantahay gacantu?
May.
Hee.
Odayga damaqda.
Waa raali. War bar raali haw, waxba kuma noolid. Waa xayda dhiigani waxay.
Xabiibti, waa ciilkii baan gidaarka madaxa la dhacay birtan.
Waa isla dhacay.
Anaa isla dhacay, imikana baan isla dhacayaaba. Waayo jeeb la'aanta lagu dhacay, wax la'aanta.
Joog joog xabiibi, anaa kuu noole, waa ku siisanay, aniga kuu noole kuu taagan. Aabbahay maadaa waxba u qabo, anigaaba kula noole ee kula joogay. Ii waran, see tahay?
Dhiiggayga baa soo socda.
Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Oo waxba kuma noolide. Yaa. Waryahay. Dabarsaana igu waranoo.
Hee, qaali.
Ma xoog baad xanuunsanaysaa imika?
May, waa caadi.
Hey.
Askarta i dhaydayo ii keentay dhaymo.
Hey.
Hay.
Cuntiya ma cuntay?
Haa.
Waxaan kuu sidaa baashaad jeclayde.
Aabbaha baa furka igu ballamiyey meel halkan iyo.
Misaga ku balamiyey?
Isaga igu ballamiyey.
Oona imika isagan kasoo dhuuntay.
May, isaga wallahi cunto wax walba igu ballamiyey.
Allah, daa wuu naxariis badan yahay abay, waxaan islahaa wuxuu ku yidhi koob biyaanaha siinna.
May, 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 wallahi isagoo dhuumanayuu yidhi, iska kay qaranayay buu yidhi, siiya wax.
Hay, waad maqlaysa?
Ah.
Hay.
Xabiibi, laakiin tagsiba iyo dukhaan baa Ilaahay iga iyo yaraanyuur.
War baan kuu sidaa haddaba. Waxaa dhacday caawa anagoo anigoo xaggan suuqa soo soconna. Basta maqday.
Ah.
Ayaa waxaa dhacday, ayaa waxay is arkeen hooyaday agaasimaha guud ee dhulka iyo cirka.
Haye.
Deedna odaygii bay la hadashay, ku tiri eenay de soo ma ogid hooyaday adii horta ku jirto?
Haa, waan garanay. Hooyadii war ma ka haysaa?
May, hooyadaa wax wara kama hayo.
Ma la hadashay?
Maya.
Maxaa la hadli weyday qaal?
Ma nabarkaygan haya.
Haye.
Deedna waxaa dhacday, waxay ku tiri inankiibaa dee inantii odaygu berigu dee guriga ima jiraan way garanayo, soo tan inantii weynaato, war weyn weynaato, reerbay ba yeelato, aduu sheekadii bay uga dhacday.
Cabdiqani baa qaba ma tiri?
Haa.
Haye, maxaa la yidhi?
Markiiba ku gartay, wuxuu yidhi Isku filan, haa.
Way gartay? Haye.
Markaasay ku tiri haa, waa isku filan. Markaasuu war niyo ninkaasina wacan buu haaya. Markaas lagu dhahdo haaya, wax yarba khilaaf yar baa dhaco, sheekadiiyo ayuu sheegtay. Deedna waxa saldhigu ku jiraa bay tiri, dee aroorta waa kuguma beri taa ku bishaarayso. Haye. Ya.
Haye.
Wuxuu yidhi ninba meeyi shaarbaha iyo gararka igu yaalaa ninba kuma yaalaan, waan iska xiiraya haddaan aroorta kasoo saari waayo, waxaan wasiirka dhulka iyo cirka iyo kala dhexdooda aan ka hay buu yidhi.
Shaaruu iska xidhaya?
Haa.
Haddii soo dayn waayo?
Wuu ku soo daynayaa, wuxuu yidhi haddaan soo dayn waayo ninba meeyi.
Haddii la soo dayn waayo, adiguna maxaa iska xiraysaa?
Anigu garan maayo waxaan iska xiiree. Heedhe, waxba iska xiiri maaye. I dhageyso, anigu adigan ku noole, cid kale uma nooli. Ah, baasha ku cunaysaa. Iska soo saar shaarkan iyo waxaan iska saar, iska tuur.
Hadhow waan tuuraya.
Talowkayga makuu soo dhiibaa?
May, iska xidhno.
Deedna waxaa dhacday aduu sheekada wataa, beri baa lagu soo daynaya.
Bal naagteydii baa laygu haystaa, Ilaahay cilmigiisu fara badana. Maxaa lagu xiray
Waa caqabadaha jacaylka ka mid tahay waxaan. Haye.
Imtixaanka?
Haa, waa la imtixaamaya.
Oo imtixaanku ma sii yahay example waa sidee toban?
Manaa garanayniyo.
Laa ilaaha illa Allah, Ilaahay rabbiga fudud.
Waxaan inaga laynagu eegaya samirkeena lagu eegaya. Iska samir, anigu waan iga ku samree, reerkiisaasaan kala kici oo cuntadii baan diiday inaan cuno oo biyihii baan diiday inaan cabo. Kowdhe.
Haye.
Waxa kuhi islaanta hooyadintii saa soo sabtay dirqiimka suuqiigu soo saartay, waan ka soo baxsaday haddana. Marka Cadar iyo waxna waan kusoo iibiyey.
Waxaa ku jira Allah waa mala yacni xagaa ku jira cadar iga keenaysa meel waqt.
Dee mayna soo kaama fikiraya anigu adiga. Ma keligii baa daa shopping garaysan lahaa? Waa aniga dhulka saas kula dhacay kuri u qaad Cabdiqanina cadarka hooyadii.
Hay.
Hay, balsaan kaaga fikiraya.
Qaal wada habeen gidaarkan maarta jeelka magacaagun baa ku qoran.
Dee hay, adiguna haystilin haddaad iska gedishood iga dhimatid aniga nin ii noqonaya. Ya? Soo adiga dhulka isla dhacay maayadan anu wax isla adiga abaaba dile.
May wallahi cidna inay taaban wallahi.
Farku saarin.
May cidna inay taabane.
Imikana waxa Nin baad u tahay, nin baad u tahay, nin adagna
Ciilkii baan madaxa. May markaan soo baxo waan tashanaya. Waan tashanaynaa. Markaan soo baxo.
Marka hore usan iga tashanay.
Imikana tashi.
Imigana tashi kale ayaan sameynaa.
Tashi kale Cirkan waxaan tegaynaa miyiga Uganda.
Diibay bartaane cirkeen tagi.
Ani hore kugu sheegay.
Ah, kaala bilaa kaala cidna nagu soo gaari.
Nagu soo doon mayso. Haddaana ceegaa kale ka soo bixin.
Ya.
Ceegaaga kale haddaana ka soo bixin. Miyiga Uganda cidna nagu taaban mayso.
Way ka daba Uganda tagana xabiib.
Maxaad ku afurtay qaal adigu?
Anu waxaan ku afurayba ma garanayo.
Hayeen.
Tala waan dee hoo misaafkan kugu gura.
Qaali gacanta hay dabqanaysa. Iska keena dhiban cunayaa.
Soo maaha?
Ha.
Bal ma isku keen soo daayeen maxay imika kaaga haya?
Allah.
Alla.
Xagaan kuu soo
dambaajinaya. Sharaabkiina waan kuu sidaayay. Midh ha u reebin askarta maaragta midh uma reebi kartid. Waa inaad saa u murdidaa.
Xabiib haydhe.
Waxaasoo dhan way dhammaanaya.
Haye haye.
Waxaa ninkii soo qaylinaya.
Haye, xabiib.
Gacantuna way ku xanuunaysaa.
Ha.
Caafimaad baan ku rajaynaya.
Haye xabiib.
Haye haye. Yaa waan
Abti baa qalaalaya ii keen xabiib waxaan labaso.
Waan kuu soo iibiyey baasliin baan kuu soo
Ii soo qaad qaali. Haye.
Xabiibi bye bye.
Haye qaali.
Ya.
Haye haye. Iskaga tag dadka qayladooda.
Waan isku xiisi doonaa.
Haye yaa ku waday.
Waxay wadeen Cabdifataax ay wadeen.
Waa banaga aamusa niyo waan la hadlay waa la toortay. Anaga aamusa. Xabiib war iska tag anaa nimanka la garanay. Haye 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 qaali.
Waay bye bye.
Haye qaali haye haye haye.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Magaca Sugan baa kuu sifeeyey dharka suuban ee Sugan yaal. Sugan, Sugan Style, hoyga quruxda kalayo aradbeel. Carwada Sugan Style waxa ay bisha barakaysan ee Ramadaan macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo 50% ah noocyada kala duwan ee dharka yaala Sugan. Haddaba aan ku tilmaamay, Sugan Style waxa ay ku taallaa fooqa tiyaatarka bartamaha magaalada Hargeysa. Hore u soo gaadh oo yaan lagaa badin.
محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد خير خلق الله، محمد يا نبي الله، محمد يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله.
Haddaba haddaynu intaasi ku soo dhaafno musalsalkeenii taxanaha ahaa ee Wacdi iyo Waano oo ka hadlayay dhaqamada kala duwan ee ka jira geyiga Soomaalida, waxaa muxaadiro ku saabsan dhaqanadaasi inoo soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi.